Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa markii ugu horreysay safar shaqo ugu ambabaxay waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka qaaradan Afrika. Warbixin arrintaa ku saabsan magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Guinea Conakry oo ka tirsan waddamada galbeedka Afrika. Madaxweynaha ayaa waxa uu intaanu ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport oo halkaasi salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaana madaxweynaha halkaasi kusii sagoontiyey taliyayaasha ciidamada Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu halkaasi ka dhoofay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isaga oo ka warbixiyey safarkani uu madaxweynuhu ku tegayo dalka Guinea.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaan kadib, waxaan halkan maanta idinka baahinayaa oo ummadda reer Somaliland aan filayaa iyo caalamkaba inaad u baahisaan inuu halkan ka ambabaxayo wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaalla galbeedka Afrika. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mida xubnaha waxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan, yaa u baxaya waddankaas. Casuumad ayuu ka helay madaxweynuhu madaxweynaha dalkaas. Waxaana laga soo wada hadli doonaa dabcan dee danaha labada dal iyo wixii xidhiidha wanaagee ka dhexeeya. Intaasumaa laga soo wada hadlayaa insha Allahu. Labadaa maalmood kadibna waxaa rajaynaynaa in wafdigu halkan uu ku soo guriyo noqdo 3 maalmood kadib.
Wafdigan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta sida idiin muuqataa waxa ay ka ambabaxeen gegida diyaaradaha ee magaaladani Hargeysa, waxaanay ku waajahan yihiin dalka Guinea Conakry oo ku yaalla galbeedka Afrika. Waana markii ugu horreysay oo madaxweyne Somaliland uu booqasho ku tago waddankaasi. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.